Mid ka mid a dhallinyarta daayarta ee reer Somaliland ayaa waxa uu soo bandhigay orod uu sheegay ilaa iyo 1000 mitir oo weliba maalinlaa. Sidoo kale waxa uu sheegay wiilkan dhallinyartii ina uu ka soo bilaabay orodka jaamacadda Camuud ee gobolka Boorame, sidoo kalena uu ku soo gaadhay magaalada Galooley oo u dhaxaysa Arabsiyo iyo Gabiley. Orodkaasi oo ah mid isagu gebi ahaanba cusub, sidoo kalena uu noqday fikir ka soo maaxday ninka dhallinyarada ah, balse aanay jirin orodo noocana oo laga qabto waddanka iyo weliba guud ahaan dunyada. Waxaanu tilmaamay sababta ku kaliftay inuu orodka intaasi leeg sameeyo iyo weliba cidda gaarka ee uu ku maamuuso. Dadka uu sheegay inuu si khaasa ugu maamuuso ayaa waxaa ka mid ah Allaha u naxariistay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo isagu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu haliyeysanaa ee soo mara Somaliland, sidoo kalena xasuus weyn ku leh. Sidoo kale waxaa ka mid a dadka uu sheegay inuu orodkani sida gaarka ugu xuso Nelson Mandela oo isagu ahaa halgamaagii Afrika ugu qaalisanaa. Isagoo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kula kulmay telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, waxaanu wax ka weydiiyey arrimahaasi. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Inaana soo bandhigaya orod 100 kilomitir ah oo aan ka soo bilaabay jaamacadda Camuud oona kuna joojiyey Galoole, istabta Galoole aan ku joojiyey. Orodkaasoo maalinla ah oo maalintii oo dhana la ordayo, maalin oo dhan la ordayo. Orodkaasoo caqabado badan in badan aan diyaarinayey. Anuu laba munaasabadoodun baan orodka u qabtaa, laba munaasabadoodun baan orodka u qabtaa: madaxweynaheennii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Nelson Mandela, labadaa un baan orodka u qabtaa. Marka orodkan in badan baan soo diyaarinayey, caqabado badan baa iga hor yimiday, caqabadihii baan soo xalliyey, waan dhammaystiray caqabadii. Caqabad mar kastoo orodka uu dheeraado caqabad buu ayaa kaa hor imanaysa. Caqabadii waxaad u baahan tahay inaad xal keento ood aad xalliso dhibaatadii kaa hor timiday, inaad xalliso ayaa kaa hor imanaysa. Marka dhibaatooyinkaasi dhibaatooyin badan baa igala soo kulmay. Dhowr sane ayaan diyaarinayey. Mar waxaan ka soo bilaabay anigoo ori traininga sameynaya ayaa waxaan ka soo bilaabay Gabiley ilaa Hargeysa. Haddana mar kalean ka soo bilaabay Booramaan ka soo bilaabay ilaa Kalabaydh. Markaa mid walba caqabad baa iga hor timiday, caqabadii baan dabeete xalliyey. Dabeete waxay igu qaadatay markii dambe aan orodkii aan sii siyaadiyey inaan sameeyo waqtiyada cadeedu ay kuluushahay duhurkaoo kale inaan ordo, saacad walba aan ordo.
Dhanka kale waxa uu sheegay inuu rajaynayo dhowaan orod uu ka soo bilaabi doono Boorame, islamarkaana uu ku soo gaari doono caasimadda Hargeysa. Dhanka kale maraan wax ka weydiinay in wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Somaliland in iyadu wax garabgala ku samaysay, sidoo kalena ay wax la qabatay, ayaa waxa uu ku jawaabay inaanu haba yaraatee wasaaraddaasi wax dhiirigelina iyo dhaqdhaqaaqa toona aanu ka helin. Orodkani ayaa isagu orod cusub, gebi ahaanbana u baahan in la dhiirigeliyo dadka dhallinyarta ee iyagu iskood isku xilqaamay.